Howsha meel kaloo wax kasoo qabatiina inta waysana madaxweynaha wuxuu xadiya aad taagantihiin. War waxaan leeyahay dadkan wariyaasha isku sheegeene ee wariyaanana dhahayo ee ummadda Soomaaliyeed ee inay war usoo taabiyaan rabaan. War dadka wariyaha akhlaaquu leeyahay, wariyaha wuxuu leeyahay yacni akhlaaq oo ku howlgaliyo. Marka waxaan leeyahay nin walba inta wariya ah iska yir yacni maqaayad yar iska shitay. Waxaan leeyahay wariyaha hadduuna caday haynin waxa howsha waa ninko wax ka sheeg, waa nin madaxweyne ah. Maanta Xasan Sheekha waxaa dhahay dimuqraadiyadda ma shaqayso, wariyaha xornimadiisa hala siiyo. War Xasan Sheekh uu nin dembigiisa la haayo ee baraha bulshaha soo dhigay yiri walaxaa la xaday. War waxaas wax loo dulqaadan kara ma tahay? War Xasan Sheekho waxaa ku leeyahay inta horta dembiyahoo soo gashay, inta qofoodoo soo xirtay, inta qofoodoo dhibaato u geysatay, yacni horta buuggaada gadaal u akhri kow, markaas dimuqraadiyinimo sheeg, dadka la hadal. War waaba la yaabanahe Xasan Sheekhow, Mahad Salaadow, Fiqiyow, idinka maa soo adeejisanaa ninka lacagta soo siiseen? Waxaad la doodaysiinaaba la yaabanahe ninkan dembiyaa lagu haystaa, dembiga hadduu cadday waayna anigu waxaan ka codsaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan ka codsaa wariyaas 2 sano dhaqan celini in lagu sameeyo, 2 sano oo dhaqan celine, ileen dhaqankiisaaba wax fiican ahayn. Wuxuuna hubinoo sheegay abuu geedaasaa la xaday, yacni waxaa la xaday iskujuun, waxaa xada madaxweyne. War madaxweyne iskujuun ka badan oo haastaa, ka badan oo haastaa, diyaarad buuxda hadduu dalbadaa loosoo diraya. Ninka waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa ummadda Soomaaliyeed sharafteeda u xambaarsan yahay. War maxaa saniga Sooma, yacni maxaa si ka e dadka? Waxaan leeyahay nimankan udoodayan walaalayaal, saas mucaarad laguma noqdo, saas weji laguma helo, sharaftiina ku dhacayso. War dad waxaa tihiin maasha Allah tabaaraka Allah, maanta mustaqbal wadanka ka rabo, waxaa leedihiin doorashaa soo galaan. War Xasan Sheekh hore uu soo xukumay, intuu soo haleeyay horta ha akhriyo buuggiisa gadaal, intuu u akhriyo waxa dhibaato uu soo geliyo horta ha ogaado. Mahad Salaadna waxaan leeyahay adiga Mahad, war waxaan leeyahay horta dadkan Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsaa sharci dadka kala qabta keena. Sheekh Shariif hadda waad u xukunteen, cadaaladaa u samayseen, intaasoo oo kun oo doolaraa siiseen, 35,000 oo dollar. Waxaan leeyahay nimankan Xasan Sheekh iyo Fiqi iyo Mahad Salaad sharciga qabalaha ay keena, ha caddeeyaana meeshuu madaxweynaha wax ku xaday. Ninka weriyaha udooda waa madaxweynaha wuxuu xadale waaye ee dhahay muga dimuqraadi iyo waxaas ma jiraana, dadkaa la cabura. War dadka maxaa lagu caburihaa? Dadka maxaa lagu caburaa? Nin weriyo sheegto waa nin idaacad u shaqeeya waay, wuxuu soo dhigay madaxweynihii baaba xaday, ma hayo jawaabdeeda. Waxaan leeyahay weriyahaas nama ujeedaa hala xukumo 2 sano inta lagu xukumo dhaqan celin ha lagu soo sameeyo. Anaaba dhahaya hadda saacaan la joogo. War wariyaasha waxa dalka dumiyey kamid yihiin, wariyaasha waxay yihiin waxa dulmiga ka shaqeeya. Waxaan ilaa wariyaasha Soomaaliyeed oo idinkana dalka idinkaa leh, dalka idinkaa leh, niman dhalinyaro ahaatiin, wiilal dhalinyaro iyo gabdho dhalinyaro ahaatiin. War walaalayaalo, waxaad sheegaysiin iyo waxaad qoraysiin iyo waxaad baraha bulshada ku faafaysiin horta ogaada maxay yihiin. Ma dalkaada maa wax ugu dhimay? Ma dadkaada wax ugu dhimay? Maxaa si ka eh? War mucaaradna waxaan leeyahay horta dad yaalow, dadow yaabaye, dadow yaabaya. Xasan Sheekhaa maanta wax sheegaya, Xasan Sheekhaa maanta waxa dhahay dadaa xurnimo laga qaada. Xasan Sheekhaa wuxuu taariikhdiisana gadaal uma akhriyo. War waxaan ilaa umashii waxaa naqatay Xasan Sheekhow ya umashii foosha kulul ilowdaa ahe naqatay, ma fahmi? Ummadda Soomaaliyeed ka fadhiisa Xasan Sheekh. War Xasan Sheekhow, maanta dimuquraadiyaa sheegay, adiga dhibka aad geysatay, dhibaatada aad geysatay, waxaa dad kugu sukeeya ilmahaada abtiyaalkooda Daa-uud Nima Samo, Axmed Daaci aa dad kugu sukeeya, aa inta ku duusha intaasoo gaar ku dishay. War walaalow, mar kasta kuu sheegnaa, wax walbaa kuu sheegnaa. Maanta waxaa taagantaha wariyaha lasoo di, wariyaha nidaamkiisa la maraa, sharcigu wuxuu ka heliyuu leeyahay, asiga cadeenaa laga rabaa, cadeynta ha keeno. Madaxweynaha mo wax ku xada ha keeno, madaxweynaha mo abuubada geeda ku xada hala keeno. Waxaan leeyahay madaxweynahan waxaas camal waa ka weyn yahabo, dalka uu leeyahay, dalka iyo dadka iyo diinta u dhaarayay. War dadka dhan u xukumaa. War waxaa sheegaya boqolaal xabuu helaa, hal xab iska dhaaf, boqolaal xabuu helaa. War maxaa siniga idinka? Maxaa si ka eh wariyaasha? Maxaa si ka eh? Marka waxaa le wariyaasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaalayaal, dalkiina ha duminina. Waxaad qoraysiin waxaanii lahaado, waxaad sheegaysiin yacni waxaanii lahaado, ogaal u yeesho, hadalladan iiga soo baxayo ogaal u yeesho. War waxaan leeyahay dadkan Soomaaliyeedna wax si ka ama sheegi karin. Nimankan siyaasiyiinta isku sheegay baarlamaanka Soomaaliya dhex fadhiyan, Mahad Salaad iyo Fiqi, ha laga qabto, ha laga qabto.
Wax dhaxataa oo looga aamusay, wax dhaxataa oo shareecada yani shareecada kasoo horjeeday ku hadleen. Waxaa la leeyahay Maha Salaad hala soo joojiyo, hala yiraha adiga meesha wax ku xada Farmaajo sheeg. Farmaajo mo waxa ku xada caddaynta ha keeno. Wariyaha markaa u doodaysa waxa waaye dembi ma galina, hala soo daayo camal. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh asigana hala marsiiyo sharciga. War Sheekh Shariifaa lagu bilaabay, Sheekh Shariif cadaalad ma loo samayno? Ayakana nimanka cadaaladda hala marsiiyo, hala marsiiyo, hala xirxire, hala aruuriyo, cadaaladda hala marsiiyo, xukunka yani sharciga muslimka waxay ka helaan hala marsiiyo. Maalin walba madaxweynaha waxa sameeye. War rafashada u dambeysaa taagantiin, waxaa taasiin ma jirta. Rafashada u dambeysaa taagantiin, meel walba Soomaaliya kasoo gashaan, meel walba inaa ka dumisay. Warkii badda gadaana dhex joogo anaka. Soomaali hadday ku kacayso, ma jeeda, hadday ku kacayso ninkii badda saxiixay ee yiri xoolihii Soomaaliya dhiib aana dhex joogaa waaga doorasho usoo safan. Soomaali hadday ku kacayso ee yani waxyaalaha qodad ku kacayso oo isleedin ee madaxweyniya isku jun xaday Soomaali yani kacdoon shacab ay ku sameeya isleeda, ha ka yaabinaa kura taas, ha ku riyoonin walaal, ha ku riyoonin. Ninkii badda saxiixay aana dhex joogo, saxiixa leeyara ana meeshaan aana dhex joogo, ma fahmi? Waxaanana joogo saaxiib ma ogi aana dhex joogo. Aa Muqdisho inta joogo hadda garbaata inta soo xirto waxaa leeyahay madaxweynaha rabaa. Ma fahmaysiin? War anaka waxaas camal lagu kicmaa, dadku waa ka aqalbayin, dadku way kaa waxbadiyin. Xasan Sheekho, adigana waxaan ku leeyahay walaalow, taariikhdaada gadaal u akhri. Wax baa la xada iyo wariyaa la xeraa la caburiy iyo wariyaha hadduu dulmi galo waa la xeraa, sharciga waa qabaa, kama weyno. Wariyaha sharciga ma ku weyna? Kama weyno, sharciga waa qabaha. Hadduu wax lagu yani caddaan keenana markaas asigana shareecada muslimka waxay ka qabtaa lagu sameeyo, waa lasoo daya xornimadiisa. Hadduu caddayn ku keenana shareecada islaamka waxay ka qabtaa lagu xiraa, wixii lagu xukumo ee maxkamadda uu soo baxo uu yani uu helaa. Dulmi dulmi inta lagu qoro ee madaxweynihi waxa haday. War waxaas waxa laga dheedheelamaya, war waxaas waxa dalka lagu dumi waayo, waxa xee dulmiga layskugu garba saari waayo. War waxaa leeyahay walaalayaalow, Mahad Salaad iyo waxaa iyo Faqi iyo Xasan Sheekho hadda kusoo ayakaa adeejiyen, anaa ku dhaha ayakaa adeejiyen dheh yireen. Hadda nin weriyaas hala baaro, yani hala baaro, mexerno hala baaro. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh ayakaa ka dambeeyaan. Ilaan waxaa leeyahay dhariga maxaa karkarka ka keenaa layiri, kuleelka dhariga maxaa karka ka keena? Weriyaadii la qabta maxaa karkar ka keena? Maxaa maanta xuriiqaalka yani alagu waxay war xuriiqaala maxay tahay? Ninka asagoo duurka iska jooga wax sheegin maa lasoo qabta? Maya, waxaa lasoo qabta asigoo ku qoray Facebook, baraha bulshada ku qoray. Waa yaala qoraalkiisa, akhrisada, gadaal u akhrisada. Maxaa saniiga eh? Ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaa kaas camal mu jeedaa. Xasan Sheekh walaalow, waxaad sheegtidba waa laga daba sheegaa, waxaa taariikhdaada gadaal uma akhrisid, yani waxaa soo dhaaftid moogda afkaada iyo maskaxdaada ma yani ma isla socdaanbo. Afkaada waxa kasoo baxay iyo maskaxdaada wixii ku jiro islama socdaano, waa iska hadala u hadashaa. Ware waxaan ku leeyahay walaalow, ha is yani wax hadda kuu dhimo ma jirto, ceeb kaloo kuu dhimo ma jirto. Waxaan ku leeyahay niyow naga fadhiiso, Xasan Sheekhow naga fadhiiso. Hadda maanta waxaa leedahay wardadaad lahaysay, dad dhiigaa gashay, dhiig aa gashay. Axmed Daaci markaad soo xirata, meeqa nin oo Daa'uudnama samaa aad dishay? Meeqa ninaad dishay? Ii sheegbo, isigaa jooga afkiisa ka caddeeya. Maxaa ku haysata? Ii sheeg, maxaa ku haysata? Cawil Daahir, Allah u naxariista, maxaa ku xirtay? Maxaa ku xirtay? Ii sheeg. Muxuu ahay weriye? Dembi ma ogolin, warqad ma inta qori ogolin, dadoo wareystay aa ku xirtay, Allah u naxariistay. Warniyo waxaa ku leeyahay naga fadhiiso. Cawil Daahir maxaa ku xirtay? Dadoo wareystay, dood wadaagoo galiya, dadkii aad run sheegeen, runta maxay u sheegaana ku xirtay. Maantana waxaa leedahay yaa salaam, kuma cayni xataa, kuma dhihin madaxweynaha waxda, kuma dhihin madaxweynaha waxa kuma dhihin. Dadoo wareystay, dadka wixii runta ay sheegeen, xaaladaan ugula haystaa iyo gumaysiaan ugula haystaa hay dheheen. Dadaa xataa afkood ka sheega, asaga ma sheegin, wareys luu qaaday, markaasaa xirtay. Xiriiqoolka markaas ma jirin, markaas dimuqraadiyada ma jirin, yaa salaam, ma jirin miya markaas? War Xasan Sheekhow, waxaa ku leedahay taariikhdaada gadaal u aqri. Xasan Sheekhow intaas soo xirtay, Axmed Daaci maxaa ugu duushay? Maxaa halaas dadoo dhiigooda u laaysay, Ugandas ugu adeegsatay? War walaalo, waxaa leeyahay naga fadhiisa Xasan Sheekho, taariikhdaada la yaqaana, intaana taariikhdaada soo qodqodin oo meel walba ay kulu galin, walaalow iska fadhiiso. Waxaa waaye rafashada u dambeysaa taagantihiin. Madaxweynaha waxa xaday, waxaa u aqaanaa taas, yacni hal rig gowracangeeda kama le xataa u aqaanaa taas, rig gowracantihiin. War waxaan leeyahay marka Dadka maanta golaha shacabka noo dhex fadhiya, waxaas camala golaha shacabka noo fadhiya, xildhibaan noo sheegahay waxaa dhahayaan xeed xildhibaan qaranaana. Maxaa xildhibaan qaran ka tahay? Maxaa ka tahay? Ninka tu yani dembiga galay aa weli u doodaysiin, waxaa leedihin xuriya qoolkiisa hala siiyo, hebelow hala siiyo, hala waxe. War idinkana markaa madaxda haysan waa xirxiraysay. Xasan Sheekh iyo Mahad Salaadna waxay isla ogyihiin waaye. Ayakaa soo adeegsadeen wariyahaas, ayakaa soo adeegsadeen, ayakaa booshaas geliyeen. Haddana quraxa loo baaro, waa la arki doonaa, dembigana wayniigu imaan doonaa. Waxaana tihiin tuugooshin, waxaa tihiin dulmulooshin, waxaa tihiin dadaa layska celin, dadaa runta loo sheeginaa tihiin. Ummadda yani dowladda Soomaaliyeedna waxaa u sheegaa, war dadka sharci kala reeba keena, keena. Nin walba wuxuu rabay intuuna iska sheegin. War dadka sharci qabahaya keena, xildhibaanyada sharci qabahaya keena. Nin war xasaanad hadduu wato, xildhibaanka xasaanad hadduu wato, waxaa la rabaa in sharciga uu qabeeyo. Xasaanad waa wadayaalo, sharciga inuu qabeeyo. Maanta wuxuu u doodaa nin wariye madaxweynihii Soomaaliyeed yiri wuxuu xadi oo u doodaa, uu taagan yahay, wuxuu kule xildhibaan qaranahay. Maxaa xildhibaan qaran ka tahay? Ii sheeg waxaa ka tahay, sheegbo. Yacni madaxweynehan wuxuu hadalay aa ka turjumay, yacni ninkan run uu sheego ah la soo deeyo. Marka adig kii waa hada yiray iyo kii waxaa isku halaatiin, labadiin waxaa isdhaantiina ma laho. Marka waxaa leeyahay dadka sharciga kala reebaya keena, dadka oo yacni xasaanada sito sharci kala reebaya keena, yacni sharcigaas loo hogaansama keena. Ale Farmaajo iyo Kheyro waxa keena, sharci keena oo dadkan kala reebo. Maalin walba xasaanadoo wataa, heer habalow u dhashay, heer habalow kano ay waxaas kuma juri karno, waxaas ma dhegaysan karno. Nin wariye oo dembi galay oo dembi geysto oo baraha bulshada madaxweynaha wax haday oo haddana caddayn u haynin, caddayn uma hayo, waxa u hayo ma jirto. Waxaa laleeyahay xildhibaanyad, yani xildhibaanana inta soo istaago waxaa leeyahay, war nin dhan oo madaxweyne soo maray oo maasha yani Soomaali soo maamulay ee intuu geysto og, ee dembigoo geysta og, oo wax walba qoftuu soo xero og, ee dadkuu dilo og, ee maanta dhahaya waxaa lagu xadgudbay ee xurita qoolka. War adi xurtii qoolka intee jirta markaa adiga haysay 40-ta sano ku fadhida kursiga intee jirta? Ii sheeg markaas intaa la jira, ii sheeg. Dhagoola ahda umaleha dhagaa kuu furasnaa. Yaa salaam oo yiri, yaa salaam walaalo, runta yani ha isdhatarin ee walaalo ceebtaada ogaaw, waxaa taha ogaaw, ee gambarkaa ku fadhida ha kasoo kicina ku leeyahay. Xasan Shiiqo, wax kuu dhimo ma jirtee walaalow, na iska fadhiiso. Wax kuu dhimanoo hadda beriga la dhahaayo ma jirto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay war ummaddan Soomaaliyeed, waxaan leeyahay yacni ummaddan Soomaaliyeed ninkii xaday oo badiis baddooda iibsaday ee saxiixa aa dhex fadhiyo madaxweynaha, waxaada ku kici mayso. Hayse dhihina shacabkaa kici doono, shacabka ku kici maayaano. Eexe aad waxa haday shacabkan waa soo wada jeedaan, dowladooda ilaashaan waa soo wada jeedaan, waa soo wada jeedaan, waa lala wada socdaa. Dulmi inaa ku socotiin oo dulmilooshatiin waa niila jeedaan, waana la iska celihaa. Marka walaalayaalow, ceebtiina meelaad roogsatiin aba la'diina, walaalayaalo, ceeb kale ha ku darsanina ee dad aqliyeysta naqda, ee dad maaragta waxa naqda. Waxaan leeyahay ogaadana shacabka inuu dowladda la jiro, ogaada, aqligiina ha shaqeeyo, ogaada inaa shacabka dowladda ilaashado weyne ee fiirsado weyne, maalin walba wixii laga sheega aa ognahay ee miidiya la socono, ogaada. Marka aqligiina ha shaqeeyo, aqligiina waa fadhiyaa, weli waa fooraraa, waa yacni weli madaxa ku socoynaya taagantihi dadka lugeya ku socdaane ee aqliyeesta.